Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kastamyada, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa socdaal ku tegey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ay kulan la qaateen mas-uuliyiintani maamulka kastamka magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulayaasha baananka madaxa bannaan ee magaalada Berbera ka shaqeeya. Waxaana kulankan lagaga wada hadlayay sidii laysula meel dhigi lahaa sarifka lacagaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba lacagaha ay ka qaado dadka ganacsada dekedda magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa warbixino ka dhageystay maamulka shirkadaha ka socday DP World iyo sidoo kale baananka madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Berbera ee sida baanka Dahabshiil iyo sidoo kale Daarsalaam. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi qeyb ka ahaa isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in laysla meel dhigay sarifka lacagaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ganacsatada iyo sidoo kale maamulka shirkadda DP World iyo dekedda Berbera uu soo jeediyey in loo hogaansamo qawaaniinta ka soo baxda wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay dowladdu mar walba ka warhaynayso sarifka lacagaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey marba qiimuhu isbedelayay. Waxaana wasiirka maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xal waara laga gaari doono sarifka lacagaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ganacsatada iyo sidoo kale dekedda magaalada Berberaba ay ilaaliso in sarifka laysla meel dhigay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiintan sare ee ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe waxay booqdeen xafiisyo cusub oo ay furatay wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo uu ka mid yahay xafiiska transitka amaba socdaalka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.